Dunidu waa wada qiso, taariikhdu waxbay qortaa. Qaraar iyo waa macaan, qoraal iyo waa nasiib, khasaariyo waa macaash, khilaaf iyo waa heshiis, qof iyo waa sheekadiis, qisiyo waa maalinteed. Saddexdan ku dadaal: samir iyo dulqaad lahow, mid dadka saamaxo ahow, mid dulqaad leh oo dantiisa u quman ahow. Haddii aad dadka saamaxdo ood samirto, dantaadana aada raacato, waxaa hubaal ah inaad guuleysanayso, wax ku celinayana aysan jirin. Adduunyadu casharay qortaa, noloshu way qisooyin badan tahay. Waxyaabo badan oo kusoo maray maskaxdaada haddii ka dhex guuxaan, waxa weeye nolosha waad ku guuldareysanaysaa, meelna kama gaaraysid. Waxaad kaloo isku daydaa in aadan qofna qancin karin. Wax walba naftaada number one c, naftaada wax walba ka hormari. Bini aadan ha isku dayin inaad qanciso. Haddaad si kasta u dadaasho oo isugu daydo inaad qanciso, ma qancin kartid. Marka ka soco oo hadhihin hadday dadku kuu qanci waayaan ama waxqabadkaaga ama hadaladaada ama ficiladaada aada aragto inaan lagu qancayn oyna dadka qancinayn, hadhihin maxaa loogu qanci la-yahay. Calooshaada ayaysan waxaa suhuurin, qalbigaagana ayay dhibaatayn. Horey u soco, si walbad u dadaashin, biniaadan ma qancin kar.